Si wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan Kariim. Ku soo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo sida caadada ahba aad uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Waxa aanu maanta idin haynaa Madaxweyne Farmaajo oo loo diiday in uu shir ku qabsado magaalada Garowe iyo weliba warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya arrinkaasi. Kulankan oo lagu qaban lahaa Hotel Grand ee caasimadda Garowe waxaa ka qayb gali lahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo xubnaha bulshada rayidka ee qaarkooda ku sugan magaalada Garowe. Kulankan oo ay soo qaban qaawisay Machadka Cilmi Baarista ee CBA ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba la baajiyey, iyadoo ayan caddayn sababta dhabta ah ee loo baajiyey inuu qabsoomo. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan uu u baaqday shir degdeg ah oo ka bilowday xarunta madaxtooyada ee Garowe, kaasi oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maalinkii saddexaad ku kulansan magaalada Garowe. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in kulanku u baaqday iyadoo xukuumadda Puntland ee madaxweyne Deni uu hogaamiyey aysan doonayn in laga doodo arrimaha doorashada ee federaalka ama kulamo ay dhex maraan madaxda dowladda federaalka iyo qaybaha bulshada ee Puntland, iyadoo aan weli laga heshiin qodobada masiiriga ah oo ay isku hayaan Puntland iyo federaalka, kuwaasoo ah arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo hanaanka federaalka, awood qaybsiga iyo weliba sidoo kale sida loo kala qaybsanayo kheyraadka dalka. Dhanka kale, waxaa maalintii saddexaad magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ka socda shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo ahaa kii ugu xasaasisanaa abid ee madaxdan dhex mara ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dastuurka, qaybsiga kheyraadka iyo arrimaha awood qaybsiga, iyada oo uu waqti dheer qaatay shirka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay dood adag ka keeneen sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada, kaas oo la filaya in loo gudbiyo golaha shacabka. Ha yeeshee maamul goboleedyadu ay sheegeen in qodob ka mid ah uu wakhtiga xilhaynta u kordhinayo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in inta aan shirka Garowe la gudagelin ay ka horayso in xal laga gaaro khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro muran culus oo ku saabsan qodobada qaar oo ay isku fahmi la'yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ha yeeshee waxaa la filayaa in gabagabada war murtiyeed laga soo saaro. Weli waxa aynu ku guda jirnaa xogaha qarsoon oo aanu ka helayno magaalada Garowe ee uu ka socdo shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada oo aan aaminaad ku qabin dowladda dhexe ayaa waxa ay wada qaateen go'aan ah in la helo cid damaanad qaado in dowladda dhexe dhaqan gelinayso dhammaan qodobada lagu heshiiyo. Tallaabadan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku qasbaysaa Farmaajo iyo kooxdiisa in lagu qasbay in ay si buuxda u dhaqangeliyaan wixii lagu heshiiyo. Waxaa sidoo kale ay ka qaadaysaa dowladda dhexe awoodda ay keligeed ku hogaamin lahayd dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya in aysan sharaf Soomaaliyeed ku jirin in cid shisheeye damaanad qaado wax lagu heshiiyo, halka Ra'iisul Wasaare Khayre uu soo jeediyey in kalsooni la siiyo dowladda ay ku dhaqangeliso wixii lagu heshiiyey. Farmaajo ayaa horey looga bartay been iyo ballanfur joogto ah, taas ayaana keentay fakarka ah in la helo cid damaanad qaada. Waa ay adkaan doontaa in marnaba la xaqiijiyo in Farmaajo oofin doono go'aanada ka soo baxa shirka Garowe. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay in aysan marnaba ka tanaasulayn in la helo damaanad shisheeye. Waxaa weli la xaqiijin karin in shirka ay ka soo bixi doonaan go'aano masiiri ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu ku dhammaado fashil. Waxaase macquul ah in laga soo saaro qodobo iska caam ah oo lagu qarinayo in uu shirku fashilmay. Wixii warar ee intaas dheer waxaa si toosa ula socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshina like, wixii fakir ama fariin aad inoo haysana inooga reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsan tahay. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan Kariim.